War qorigu waxbuu dilaa ee wax ma dhisaba caadiyan. Qof hadduu dhintana ma soo noqonayo. Qofka hadduu dhinto waa hadeet, waa ku daayay kaas, nabadaygi weeyaan kaas, isaga iyo camalkii weeyaan iyo isaga qabrigii. Waxay u baahan tahay Soomaali diyaarad inta lagu qaato sida qur-aan loogu soo saaro. Su waxaan haysta, waxaan u diidan inay fikiraan, waxaan u diidan in ay yeeshaan haldan inay yeeshaan oo dan kale ahaatee ku toosaan. Waxaan u diidan ee ka horjeega, ee iyaga ubka iskugu dhiibaya, ee iyaga isku diraya, ee iyaga isku baabi'inaya, walee waxaan u malaynay maanta lama arkayo.
Talow towxiidkiyo suuradaha qur-aankiyo salligii rasuulkan, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, saxarkaaga tiraya 99-ka asmaa'ullahban salka kugu dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aala baan isku yimid Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtinna, waan iga mahad celinaynaa la joogeena iyo dhiirigelinteedaba. Halka inaku maanta aan isku dilayno, aan isku baabi'inayno, aan isku hub urursanayno, een inaku isku xoog weynahay, halka khayraadkeennii iyo dhulkeenniina intaa oo waraabe ugu soo horjeedaan, intaa oo waraabe ay ku soo socdaan, intaa oo waraabe ay u miliqsanayaan si ay khayraadka iyo dhulkaas ay u qaadan lahaayeen. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka dadkani uu isbaabi'iyo oo isdhammeeyo, dee dabcan dhulku wuu oolayaa, dad kalea imanaya, dad kale ayaa imanaya. Soomaaliduna hadday sidaas isku sii baabi'iso oo sidaa isku sii dishana, waxay ku noqon doonaan dad laga tira badan yahay ayay ku noqon doonaan. Waa xaqiiqo taasi, waa xaqiiqo weeyaan. Dad yar oo dhowr milyan lagu tilmaamo, yacni Soomaali oo dhan markaa isku geysid badiba 35 milyanba ka dhig, 35 milyanba ka dhig, ama Jabuuti ama Soomaaliya ama Land ama maxaa la yidhahdaye NFD ama maxaa la yidhahdaye Soomaali Galbeed, shantii Soomaaliyeedba isku daro, 35 milyan intaa kama badnaba. Waa marka aan badiyo hadda. Iyadoo sidaa tahay, waxaa ku xeeran intaa oo milyan oo iyagu target ay u yihiin, intaa oo milyan oo Soomaalidu target ay u yihiin, khayraadka intaa leegsay u qaadan lahaayeen ay ugala wareegi lahaayeen, hadh iyo habeen ku seexda. Hadh iyo habeen waxay ku seexdaan si ay khayraadkaas Soomaalida ay ugala wareegi lahaayeen, u qaadan lahaayeen. Dadka saa loogu taamayana ee la rabo dhulkoogana, ee iyaga ayaa isku hub urursanaya oo iyaga ayaa islaynaya oo iyaga isbarakicinaya oo iyaga ayaa maxaa la yidhahda isku xoog weyn, iyaga ayaa isku leynaya reer reer iyo qabiil qabiil iyo jufo jufo ayagaa isku leynaya. Iyaga ayaa samaystay 150 calan ayay samaysteen oo kala nuuc ah, falciyaadu billah. 150 calan haddayba ka badnaynba, jufo kasi oo Soomaalida kamid a waxay samaystay calan ayay samaystay. Waxaa la leeyahay maanta waxa soo dhacay calankii ree hebel baa soo dhacay baa la leeyahay. Waa maro midab loo sameynayo oo xidigtiina la raacinayo. Siday doontaba ha ahaato, waxaan rabaa 130 milyan baa Etoobiya ku nool. Caasimadda oo kala haatay Addis Ababa waxaa ku nool 3 milyan iyo bar baa ku nool. Bal u fiirso, 3 milyan iyo bar baa caasimadda oo kala haatay Addis Ababa ku nool, weliba tiradii 2016-kii la sameeyey. Iminkana maxaad u malaynay? Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay yihiin kala af bay yihiin. 96-ka af ee kala nooca ah haddana way is og yihiin, way is ogol yihiin, way wada socdaan, oo kuwa wax wada cunaya, oo kuwa maxaa la yidhahdaye hal calan iyo hal xukuumad hoos fadhiya. Xagga inaku aan isku leenahay, aan isku caaranayno. Waad ka warqabtiin toddobaadadan waxyaabaha ka socda Soomaalida dhexdeeda ka socda, khaasatan Laascaanood, halkii la oranayay Gooja Cadde. Walaalo ah weeyaan, waa wiil iyo abtigii, weliba wiil iyo abtigii weeyaan. Marka la yidhaahdo waa ood wadaag, waa dad walaal ah. Boqolkiiba waxaan aaminsanahay 99, 100% inay iyagu iswada dhaleen, 100% iyagaa is dhalay. Haddana waa adiga arkaya waxyaabaha la kala furanayo. Marka 130-ka milyan ee kala diinta ah, ee kala midabka ah, ee kala afka ah, ee kala aragtida ah, ee kala dhaqanka ah, haddana is ogol ee wada socda, ee wax wada qabsanaya, ee noloshooda ay u socoto. Maxaa inoo diiday innakoo dad midaata ah, dad Soomaali ah, dad haddii aan ka Jabuuti jooga iyo ka Koonfur jooga hadday isku aftirsadaan, waxaan aaminsanahay inay meel iska soo galayaan. Ka NFD jooga iyo ka jooga maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed hadday isku aftirsadaan, meel bay iska soo galayaan. Ka Hargeysa jooga iyo ka jooga maxaa la yidhahdaa Boosaaso hadday isku aftirsadaan, meel unbay iska soo galayaan. Aftirsiintaabaa meel iskugu wada geynaysa. Iyadoo sidaa tahay, haddana Waa ninkaa arkay waxyaabaha la kala furanayo. Horta Soomaali sidan sax kuma aha. Allaha aqliga u soo celiyo, maskaxda Allaha u soo celiyo. Maskaxdani maskax caadiya maahinoo dadkani dad caadiya maahin oo maskaxdoodu ay normal tahay. Intuu halkaas soo fadhiisto anaa hebeltooda haya, dad caadiya uma arka anigu. Laakiin waxay u baahan yihiin quraan saar bay u baahan yihiin oo dadkaas in la quraan saaro oo la isku celiyo. Soomaali oo dhan in quraan la saaro waxay u baahan tahay. Soomaali diyaarad inta lagu qaato sidaa quraan loogu soo saaro. Su waxaan haysta, waxaan u diidan inay fikiraan, waxaan u diidan in ay yeeshaan hal dan, hal dan inay yeeshaan oo dan kale ahaatee ku toosaan. Waxaan u diidan ee ka horjeega, ee iyaga ubka iskugu dhiibaya, ee iyaga isku diraya, ee iyaga isku baabi'inaya. Walee waxaan u malaynay maanta lama arkayo, maanta lama arkayo. War ma dadkii wanaagsanaabaa meesha ayaa adduunka ka dhammaaday? Ma dadkii waxaan arkayay, waxaan noo muuqda annaka dadku maxay u arki laayihiin? Mise dantan kale ee shakhsiga ah, dantan kale ee reerkooga, dantan kale ayaa kala weyn in ay dad isbaabi'iyaan? Qoomiyad kale weliba maahan, waa dad walaal ah weeyaan, waa dad walaal ah, isku midab ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku aftirsiin ah, isku dhiig ah, wax ay ku kala duwan aan jirin, iyo haddana hubka isku haysta. War qorigu waxbuu dilaa ee wax ma dhisaba caadiyan. Qorigu waxbuu dilaa, qof hadduu dhintana ma soo noqdo, ma soo noqonayo. Qofka hadduu dhinto waa hadeet, waa ku daayay kaas, nabaday weeyaan kaas, isaga iyo camalkii weeyaan iyo isaga qabrigii. Waxa wax nooleeya ee wax nooleeya ee wax hore u mariya ee wax wanaajiya waa wada hadal, wada fadhiisi, wax wada garad. Balse intaas inaku aan isbaabi'inayna is cunayno, dadkaas maan ka aqli xunnahay gartay in ay wixii gaarka ogaa halkan iska dhigaan, wixii ay ku midaysan yihiinna ay qaataan, waxa ay ku kala duwan yihiinna ay iska dhigaan. Diin bay ku kala duwan yihiin, ninba aqalkiisa ha kusoo caabudabaya iyo kiniisadiisa iyo masaajidkiisa ha tago. Dhaqan bay ku kala duwan yihiin, ninba dhaqankiisa ha iska wato. Af bay ku kala duwan yihiin, ninba kiisa ha isticmaalo, laakiin kaan isku fahmayna aan ku wada hadalno. Intaas baa ayaa lagu sameeyaa. Iminka markaad eegtid wadannada Yurubta oo dhan, wadan wadan la af ama jiro. Wadankana iminka hadda aan joogno tusaale, saddex af baa lagu kala hadlaa, saddex af baa lagu kala hadlaa, saddex dhaqan baa la kala leeyahay, saddex qowmiyadood baa kala degan. Qowmiyad kastiba teeda ayay meesheeda ku maamulataa, wuxuugaa kala socdaa, layskuma mashquula, looma joojinaya. Kana kiisu wataa, kana kiisu wataa. Maxaa layskugu imanayaa? Danta wixii midaynaya, dantaa guud baa layskugu imanaya. War waxaa dadku ay garteen, dadkii gaalada ahaa ay garteen, maxaan inaku u garan laanahay? Maxay maskaxdani ay u shaqayn laadahay, wax isku weydiin laadahay? Dadkii dadka kale qaban lahaa ee wanaagsanaa halkay mareen? May baaba'een? May dhammaadeen? Say wax u jiraan? Maxaa qaldan niyo? Sidan anu si caadi uma arkee, waxaan qaldan ee wax loo arki laayahay maxay tahay? Wallaahi waa wax la isweydiiyo, waa su'aal la isweydiiyo. Maxaa qaldan halkan ay salaadu ay ka xidhmi laadahay maxay tahay? Xataa waxaa dhammaaday dadkii waanada qaadanayay, dadkii waxa wanaagsan maqlayay, dadkii waxa wanaagsan ishoodu ay qabanaysay, dadkii waxa wanaagsan dhegtoodu ay kusoo dhacaysay ee dhammaaday. Halkaas maanta haddii aan la soo fadhiisto qabiil iyo kala eri iyo isku dir, haddaan la soo fadhiisto, dee waa soo buuxinaysin, waan ogahay taa, waan ogahay. Laakiin halkaa haddii wanaag aad la soo fadhiisatid, halkaa haddaad tirahdo wax wanaagsan baan sheegi, war waxaasi waa sax, waxaasna waxaa la yidhaha waa qalad, inta haddaad la soo fadhiisatid, cid ku dhegaysanaysana ma leh, cid ku maqlaysa ma leh, cid kuu soo fadhiisanaysa ma leh. Waxaa la leeyahay hawshaada iska wado. Laakiin halkaas haddii aad la soo fadhiisata maanta wixii ummadda kala dilaya, wallaahi 100% waan hubaa inaad soo buuxinaysid meesha, soo buuxinaysid. Maxaa yeelay wanaaggii dadkii jeclaabaa dhammaaday. Ma odhan karna dadkii wanaagga jeclaabaa dhammaaday, ma odhan karna, balse waxaan odhan karnaa dadkii wanaagga waxaa ka dheeraynaya kuwii xumaanta jecel. Dadka xumaanta jecel ee xumaanta ku faana, ku naaxa, kuwaas ayaa batay, kuwaas ayaa ka dheeraynaya kuwii kale. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadeena Ilaahay kala qabto. Ta kale ee rabo inaan halkan dhalinyarta aan uga diro iyo qof kasta oo videogan uu soo gaaro, adigu ha ka qayb qaadanin inuu dabsii shidmo, inay ummada isku sii baaba'do, inay ummada isa sii layso, in ummada isbarakiciso, in ummadii ay islayso oo dad ay dhintaan. Adigu shakhsiyan ha ka qayb qaadanin. Haddaad video u sheergaraysid, haddii aad maxaa la yidhahdaa hebeltu aad ugu soo qortid, haddii aad buunbuunisid, haddii aad la soo fadhiisatid, haddii adigu maxaa la yidhahdaa aad si gaarba si cadba aad maxaa la yidhahdaa aad ugu dirtid, adigu shakhsiyan ha ka qayb qaadan. Adigu shakhsiyan ha ka qayb qaadan inta ay dad walaala ah ay isku baaba'ayaan, ay isku laynayaan, ay isku barakicinayaan, ay isku gubayaan. Adigu ha ka qayb qaadan. Ogow, adiga Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa, waa kaala xisaabtami oo si gaara ayaa lagugu xisaabin arrintaas lagala Si gaara ayuu Ilaahay kaala xisaabtamay. Maalintaas cid kula joogtana ayna jirin, walaa reerkaagana kuu imanayn, walaa ehelkaagana kuu imanayn, walaa qaraabadaada kuu imanayn, walaa kuwan sacabka kuu tumaya ee ree hebelta ku haya ayaana kuu imanaynin. Adigii iyo Rabbigaa waxaad aad dhigatay taas maalintaas ishordhig adigu. Intaa baan rabay inaan inila wadaago. Han ka foojignaano inaan inaku ka qayb qaadano, han ka foojignaano inaan inaku dabka aan sii horino, han ka foojignaano wixii dhibaato keenaya ee ummaddaas dabkooga sii horinaya, isku sii wadaya. Intaabaan rabay inaan nila wadaago. Intaan isugu iman doono kan kula mida, waxaan leeyahay wanaagu ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.